Runtii waxaa weeyaan kelmadda dastuur ereyga ka soo jeeda waa Farisi, sidaad uu soo sheegay waa Farisi. Sheekooyin badanaa jira, laakiin waxaa hadda masalan Ciraaqiyiinta waxay dastuur waxaa kaloo u isticmaalaan nidaam. Base marka hoodi hoodi waa taqaan Sooma, marka albaabka hoodi hoodi, marka markii uu qofka guri soo galayo oo haweenay ku jiraan, wuxuu leeyahay dastuur. Yani magaciisa nimankan oo reer Koonfur Galbeed waay shalbiradaay shalbiradaay, yani waa badannahay. Xataa ninka reerka iskala hadduu yahay, dad la socdaan, hey badannahay shalbiradaay uu leeyahay shal, yani isnidaamiya iskala leexleexda. Marka inta ka hor markii oo zamankii kacaanka la yidhi dastuura loo codaynaya oo kooxaha iyo maya la samaynayo, islaanta reer Xamara waxay hey dastuura la dastuur maxaa yaan dastuur leeyahay, anaga dastuuraa leeyahay, naagaan dastuur leeyahay maa jirto. Yani qof asturan oo nidaam leh waxaasay kelmadda u yaqiineen. Marka dastuur asalkeeda waxaa weeyaan horta ereygaasu ka yimid. Xataa kelmad sida usu sheegay, marna Turkiyay soo martay, marna Masray soo martay. Ma aha erey Carabi oo asalkiisii. Luqada Carabiga ah markaad fiiriso, waxaa weeyaan badanaaba ereyada ugu badan waxaad u reduce garayn kartaa saddex erey oo maxaa laga dhigaana ficil maadi. Masalan kelmadda ugu dheer Qur-aan ku jirto waxaa ka mid ah fasayakfiikahum Ullahu, waa dheer tahay, iyo anulzimkumuha, labadaas kelmada ugu dheer dheer, 11 xarafa. Waa yareyn kartaa fasayakfiikahum Ullahu, kafa yaa ay noqonaysaa, kaaf ya fa ay ku imaanaysaa, lazama ay noqonaysaa kaas anulzikumuha. Marka tan too dastuur yani Carabi ahaan maba la yareyn karo, saddex leyna ma noqonayso, afar leyna ma noqonayso, si maadada aad u gaarto. Marka saa daraaddeed waa kelmad ajnabi ah lasoo ergaday, lasoo ergeysay, lasoo amaahday oo lagu darsaday luqada ayay ka mid tahay. Laakiin micnaha maragtaa haddaa u qaadano masalan constitution ay dhahaan kelmadda oo af Ingiriiska, kelmad kastoo aad ku aragtaan con ka bilaabato waa with, waa maca, waa conversation. Markaa wato waa verse aayadaan ku hadlaynaa. Yani constitution, institution iyo con la isku dari waayo, waa hay'ado dhisideeda camal, dhisma jirsiinta hay'adaha wey. Marka markii ay noqoto marisembio, aan ka aadno xoogaa, aan ka leexano Ingiriiska, aan aadno luqadahan kale oo Jarmalka iyo lafaca iyo Scandinavianka. Maxaa magaciisi kuwaas waxay yidhahdaan Grundloven. Grundloven waxaa waye grund waa gundhig, lovenna waa sharci. Sharciga gundhigga ay ku fasirteen, yacni waa gundhigga sharciga, shuruucda dhan oo gundhig waa kana gundhig ah, gundhigii waa lagu heshiiyey. Marka heshiiskaas waa noqon karaa, waa ku dadaali karnaa. Marka ma gundhigii baan soo barsembio kelmadda aan soo qaadano xeer af Soomaaliga muxuu yahay xeer? Ereygaas asalkiisa waxaa waaye xarigga dheer oo xooga badan oo doonyaha lagu xiro markay meesha taalo lagu xirxiro, ama owrta kan kusoo laalaabmo ayaa xeer la yidhaahdaa. Kelmaddan waxaa laga soo guuriyey Qur'aanka, xablu min Allah faman istamsaka. Curwadana waa qodobka, yacni meesha oo marata kuryeriga markan koo la qabsanayo ku raaraco oo kale, haddii xarig dheer lagu sabiyo meeshaan lagu raariyo, dheg lagu sameeyo, dheg lagu sameeyo, ninkii qabsada. Marka xeerka Alla wada qabsada waayo, walaa yani qabsada xeerka Allah, xarigga Alla qabsada. Marka kelmadda xeer waxay ka timid waa halkaas. Marka haddii la yidhahdo gundhigga xeerka waaye, yani xeer kastoo gundhigiisu yahay, halkaasaan ka raadin karnaa, iyo heshiis bulshadeedkii oo la sheegayay waa la hagaajin karaa. Laakiin waxaa kusoo dhowaan kartaan gundhigga sharc, gundhiga xeerka, xeerka gundhiga ah. Waxay gundhiga ah waa waxa u ka tarmo, waa gucunka u ka tarmo shuruucda oo kale oo dhan. Marka waa arrin meesha ku jirta weeyaan. Magaciisa noteska uu sameeyey professorkan aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Waxa weeyaan hoggaanka marka aad ka hadlaysay, Soomaalida waxay tidhahdaa yani see si loo gaaro yani sawirkan maskaxdeed ama muuqaal maskaxeedkan oo la rabo in loo rogo, loo gediyo, la siiyo dhallinyarada hadda soo kobcaysa aan lagu kobciyo, waa arrin meesha u baahan. Laakiin.
Annaka bulsho ahaan waa dadaali karnaa, aqoon-yahano iyo bulsho waxaan isku shacab, macallimiin ama waayeel ama odaynimo, waa bilaabi karnaa intii karaankana ah meel ay ku kulansiyiin badaa aragno. Waxaa aniga hadda masal meesha labadan bir intaan imaanay waxay ii tahay culeys waajib berita haddaan dhinto oo Rabbi Allah subxana wa taala hortago, yani su-aashii la weydiila, wixii aad baratay maxaad ugu sheegi weysay, ma lay dhahay waa iska ridi eed, waa ila dhiibi intaan ka sahay. Marka tan waxaan u baahannahay, waxaa la yidhahdaa dadka marka oo hoggaan, yani bulsho ahaan waa dadaali karnaa, waa profesoorka iyo dadkaas kale is aruursada iyo waa la wadi karaa, waa la bilaabi karaa, laakiin midaan u baahannahay, waxaa loo baahan yahay hoggaanka dalka inuu kasoo qayb galo, ka mid noqdo in meeshaa la sameeyo. Hoggaanka waxaa looga baahan marka waxay tahay, Soomaalida waxay ku maahmaahdaa ummadda marka aad hoggaaminayso marna waa loo goleeyaa, marna waa loo guuraa baa la yidhahdaa. Marna waa loo goleeyaa, waxaa arrintan maxaa ka rabta, maxaan ka dhignaa, saan ka yeelnaa, roobkii baa yaraadayoo inteen u guurnaa, xaggaasaa doog jira ee kanaa jira, waa doodayaan. Marmar waxaad og tahay inaysan ku heshinayn, soo maa, waa loo guuraa. Intaad xoolaha waxaad rarataan doogaa meesha la haye hala soo rar, hala yimaadaa, la soo gaara. Marka waxaan u baahannahay hoggaan qarameed oo noo guura marna noo goleeya oo ay ka dhab tahay in la helo ijtihaadka. Marka waa ku mahadsan yahay profesorka, waxaa waye xil kaloo sii saaray, waa ku dadaalaynaa, anigana waa isu imaanaynaa meeshii keligay maa waa ila gelaysaa marka la yidhaahdo. Aad iyo aad umahadsantihiin, anigu waa soo gaabiyey. Marka haddii su-aal kale ma jira, haddii su-aalo kale ay jiraan, waa idin salaama. Aad iyo aad ay ugu mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanaa inaad iga raalli ahaataan soo daahidda aan soo daahay, iga raalli ahaada. Haddii waxaan humeeyey iga raalli ahaada. Haddii qof marka waxaan salaamu calaykum.